Farxad iyo raynrayn aad u badan ayaa ka muuqatay awlaadda Soomaaliyeed oo markaasi ay tababaraan New American Youth Soccer Club oo shalay lagu qabtay mid ka mid ah goobaha lagu tamashleeyo ee ku yaala magaalada Minneapolis. Runtii farxaddaasi oo ay soo qabanqaabiyeen coachajka amba tababarayaasha hay-addaasi New American Youth Soccer Club ayaa halkaasi waxa ay casuumaad qada sharaf iyo casho sharaf isugu jirta ugu soo bandhigeen owlaadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee baaxadda weyn oo ku nool magaalada Minneapolis. Intaa kadib ayaa waalidiintii sharafta lahayd ee kasoo qayb gashay xafladdaasi dhashayna owlaaddii halkaasi lagu tababarayay aan la dhex qaadnay codbaahiyaha Somali Cable.
Clubkan faa'iidooyin badan ciyaalka u leeyahay, faa'iidooyinkaas oo ka mid ah entertainment inuu ciyaalka siiyo, markaas ciyaalkaasoo uu ka celin karo dhibaatooyin badan oo ilmaha macnaha ay galaan uu ka celin karo, oo annaga naftigeena aan aragnay oo ku soo korsannay ilmo oon ku dhex jirno kubad 24 saac. Clubkaasoo qiimihiisa iyo qaayihiisa aan la koobi karin runtii wuxuu ilmaha u leeyahay. Waxaan jeclaan lahaa dadweynaha degan Minneapolis ama Saint Paul inay wakhti geliyaan ilmahooda. Marka maantana waa maalintii, waa markii labaad, sanadkii labaad oo lagu qabtay halkan. Waxaan dhihi lahaa ka soo qaybgala. Waxaana loo baahan yahay, insha Allah, inaana support garaysaan ilmahana, aad support garaysaan. Weliba dadweynaha aan la hadlaaya, dadweynaha business kale aan la hadlaaya, waxaa loo baahan yahay inay ilmaha support gareeyaan kana soo qayb galaan.
Midda kale waxaan rabaa inaan ka hadlo programkan soccerka inuu yahay program qiimo leh, ciyaalkana aad u xiiseeyaan, program ma aragtay quality ah oo maanta aan macnaha Twin Citieska ma aragtay ay dad badan ay jeclaan lahayn program noocan inuu jiro, ciyaalkana aad u xiiseeyaan, oo ay coaches oo dee mutacalimiin oo soccerka ma aragtay aad ugu dheereeyo, coaches ahaan jiray oo experience leh, in ay ma aragtay ciyaalkeena noo baraan oo Soomaali yihiin oo Soomaali ku hadlo oo diintiina ma aragtay ciyaalkiina ma dhaqankii iyo wixiina ma aragtay horseed u ah. Marka aad u mahadsan yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa programkan hala lagu dadaalo, han la caawiyo parentska, volunteers inay volunteer gareeyaan oo programka ay ka shaqeeyaan, insha Allah. Coacheskan in loo mahad celiyo oo ayagana taageero la siiyo, oo ma aragtay wixii ka maqanna ma aragtay ka dhimanna in lagu buuxiyo, laakiin keligood aan programka lagu daynin, oo laakiin parentkan ay xil isgeliyaan in ma aragtay ay volunteer ka noqdaan oo waxay u baahan yihiin coacheskan ay ka caawiyaan. Jazaak Allah khair.
Sida tababarka loo siiyo iyo dhaqanka tababar keliya ma ahan. Carruurtood dhinaca aadaabta laga adkeeyo, dhinaca isdhexgalka laga adkeeyo, iyo weliba coachajka sida coachajkooda u maqlaan, sida xirfadda leh in loogu tababaro ay si fiican u dhexgalaan. Marka waxaan dhihi lahaa, wallahi dadkaan garanaynin, waxaan ku dhihi lahaa carruurtaada keenso, ka soo qaybgal, coachajka iyo parentiga la isdhexgalo. Marka anoo meeshaan aan ku soo koobi karin inta farxad iyo muhiimad aan ku wada haysano, intaan haysanno Ilaahay ha siiyo. Marka waxaan kaloo aan dhihi lahay fadlan ka soo qayb gala. Midada kalena waxaan jeclahay not only this year, years to come, barbecue annualka in la iskugu imaado, aana ka soo qayb gala hadduu Ilaahay nafta ii dhaafo.
Aad ayaan uga caana maalnay. Waxaa ii dhigtay wiilkeyga Ibraahim Maxamed, wuxuuna imaanayaa 3 sano. So aad ayaan uga faa'iidnay maskaxdiisa si isku bedeshay, koriimadiisa, maxaa fahmadiisa. Before uusan imaanaynin banoonigii ciyaaraynin hadda is different. So waxaan dhihi lahaa hooyooyinka ku baraarujin lahaa inay ilmahooda sportsi kula dadaalaan ay keenaan.
Haddii la doortay, haddii kaleeto, caruurteena mar kasta waa u shaqeynayaa, waana dadaalayaa. Inta dadaali kartid inuu dadaala, coachka la shaqeeyo, caruurtana waxay u baahan yihiin hala siiyo. Anigana insha Allah waxaa isku dayaya haddii la doorto inay heli doonaan meelo indoor ay ku dheelaan iyo meel lamaakin summerka ay helaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Naadiga New American Youth Soccer Club ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 2012-kii, iyadoo waxqabadkoodii halkaasi aad uu u farxadgeliyey waalidiintii owlaadaasi dhashay. Naadiga ayaa halkaasi waxaa looga mahadceliyey shaqada ay u hayaan jaaliyadda Soomaaliyeed. Shire Warsame Galbeyte, Somali Cable, magaalada Minneapolis, Minnesota.